مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيم. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Dhammaan macallimiinta aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Kolley qof walbana wixii uu shaqaysta ayuu leeyahay. Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Dadka waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka barta, dadkana sii bara. Haddii ikhlaaskaa ku bartaa oo Ilaahay dartii idinka tahay, camalkiini khayrkiina wuu idiin soo soconaya. Dadkaad qur-aan barteen iyo dadkaad sii barteen, dhammaan khayrkooda wuu idiin soo soconaya. Waxaan rabaa meeshaan si gaara inaan ugu duceeyo macallin ka mid ah, anagana dhammaanteen aan uga duceyno, macallimiinta madrasada qur-aanka ka mid ahaa, sanadkii horene meeshaan nala joogay, macallimiinta madrasada ka mid ahaa, Macallin Aadan oo geeriyooday, xanuun ku dhacay. Aan u duceyno insha Allah. Ardadaa meesha fadhida qaybo ka mid ah asaga ayaa meel fiican soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, dhammaan intii muslima dhimatana Allah u naxariisto.
نلتقي اليوم في هذا اليوم المبارك، يوم الفرح والسرور، يوم الحصاد بعد طول جد واجتهاد، لنحتفل بتخريج كوكبة مباركة من طلاب مركز البيان الذين شرفهم الله بحفظ كتابه وتعلم علومه. أيها الحضور الكرام، إن فضل القرآن عظيم ومكانته عالية، فهو كلام الله عز وجل، من تمسك به نجا ومن أعرض عنه ضل وشقى. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Aduna waa 7. Suuradan waxa ay ka waramaysaa saddex arrimood: abaalgudka aakhiro iyo kuwa beeniya calaamaadka lagu garto, iyo dadka salaadooda dayaca, iyo dadka in loo kaalmeeyo kuwa diida abaalgudkooda. Ara'ayta, bal ka waran, alladii, midka, yukadibu, beeninaya, biddiini, abaalgudka aakhiro. Fadaalika, kaasi, alladii, midka weeye, yaducu, oo riixaya, alyatiima, agoonka, oo walaa yaxudu, aanan ku boorinin dadka, calaa dacaami almiskiini, miskiinka quudintiisa. Fawaylun, halaag, lilmusalliina, kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina, kuwaasoo, hum iyagu, can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna, kuwa moog ah, alladiina, kuwaasoo, hum iyagu, yuraa'uuna, dadka istustusa, oo wayamnacuuna, diida, almaacuuna, samafalka.
Idaa goortii zulzilad la gilgilo, al ardu dhulkii, zilzaalahaa gilgiladeedii ku habbooneed, oo wa akhrajat ay soo saarto, al ardu dhulkii, adqaalahaa culaysyaalkeedii, waqaala uu yiraahdo, al insaanu insaankii, Maa maxay baa lahaa ayada u sugnaaday. Yowmaidin maalinka ayay tuxadisu waramaysaa akhbaarahaa wararkeeda ayay dadka u waramaysaa. Maxaa yeelay bianna rabbika Rabbiga ayaa awxaa u waxyooday lahaa ayada. Yowmaidin maalinka ayay yasduru soo fulayaan annaasu dadkii ashtaatan ayagoo kala tagtagsan, liyuruu si loo tuso acmaalahum acmaashoodii. Faman ruuxii yacmal sameeya mithqaala daratin quraanjo wax la-eg oo khayran khayr ah yarahu wuu arkayaa.
Waxaan idiin soo jeedinayaa manduumatu talqiin alcaqiida. Alxamdu lilaahi cadiimu shaani, bikulli nicmatin huwa rabbaani, ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي الهاشمي أحمدا. فهذه منظومة مفيدة لينشأ الأطفال بالعقيدة، كي يحفظوا العلوم حال الصغر، فإنه كالنقش فوق الحجر. أرجو لها القبول بين الناس، تكون في التوحيد كالأساس، فمصدر العقيدة الصحيحة الآي والرسول خذ نصيحة.
Runtii waxa weeye ardayda wax lagu sharfoobo oo darajo lagu gaaro waxaa ugu qurux badan, runtii u darajo fiican, waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana haysataan maanta. Waxaan leeyahay hore u socda ardada alqiraa'a walkitaaba dhameeyey, hore u socda insha Allahu tacaala, taxfiidkaa idin sugaya. Kuwa Qur'aanka xifdiyana sidoo kale tahbiitka iyo inay sugaan Qur'aankii iyo usii gudbaan culumtii kale ayaa laga rabaa. Marka intaas kadib runtii waxaan halkaan uga mahad celinaynaa oon uga ducaynaynaa maamulka iyo macallimiinta Markas Albayaan, oo uga horeeya runtii mudiirka guud Macallin Cali Mahad, Allaha barakeeyo. Runtii waxa weeye waxay soo bandhigeen mukhrajaadkii iyo injaaskii waxa weeye ay sameeyeen, oo ah runtii dafcadaana meesha uga jeednaa dafcadii lixaad, dafcaad baranay soo badanay soo saareen. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Waxaan idinku soo jeedinayaa al-urjuusatu sunniya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alurjuuza assunniya assaniya fi siirati khayri albariya Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, nadmi shaykh alamiinu muwaafiqi. يقول راجي الخالق هو الأمين موافقي، حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار. فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر، كتبتها لتنشر بين الأنام والورى. فالله ربي أسأل إتمام ما أؤمل أسماؤه الشريفة.
Shay la barto oo waqti lagu bixiyo waa shayga ugu qiimaha badan uguna qaayaha badan barashada Qur'aanka Kariimka. Waalidiinta xil iska saaray ee ardayda u dadaashay ee garab taagan waa mas-uuliyaddii saarnayd ay u gudanayaan, waa mas-uuliyaddii Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala uuna saaray ubadkaa in lagu xiro Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala, diinkooda la baro. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Waa mas-uuliyadda aan gudanayno. Waalidow, sidaa ula soco, ha is odhan waa uun iska dhaqan soo jireen ah ubadka in Qur-aan la xifdiyo, la tarbiyeeyo, nuuca maaha oo keliya. Ayadoo dhaqan Soomaali ay tahay ee haddana tahay mas-uuliyaadka aan gudanayno waa cibaado.
Gaar ahaan zabinkan aan ku jirno aad iyo aad buu xaqi u adag yahay, waa zabin shar badan. Marka diinta aan naga muuqato oo maanta halkaan u fadhinno Iyo quruxdan inayna naga daadanin ayaan dardaarmahaya anoo naftayda ka bilaabhayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican, dhammaan kitaabka Ilaahay xarigiisa qabsada, walaa tafaraquu, ha ku kala tegina, wadkuruu nicmat Allahi calaykum, xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa, nicmada uu dushiina yaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah baa kula hadlaayo, wuxuu ku leeyahay: nicmada aan kuu galay oon ku siiyey ku baraarug oo la soco.
Dadka qurbaha ka yimid ee Soomaaliya yimid, xaqiiqatan Soomaalida ama deegaanada ay joogaan way ka dhex muuqdaan. Kuwa qurbaha ku sugan oo qurbaha joogana qurbaha way ka muuqdaan. Arrintaas maxaa caddaynaya? Tartamada caalamka la qabanayo markaad fiirido, Soomaalida qurba joogtaa kaalimo fiican bay ka soo galaan. Taasi waxay caddaynaydaa in maaragtay asalkii Soomaalida ay u lahayd Qur'aanka barashadiisa dadku inaysan weli ka tegin. Xaqiiqatan waa farxad. Sanadkii hadda dhammaaday ee 2025, wiil yar oo 15 jir ah oo Maraykanka ku dhashay ayaa tartankii Liibiya ka dhacay qaybta qiraa'aadka lambar 1 uu ka galay.
Waxaan idin soo jeedinaynaa alcaqiidatu alislaamiya. Man rabbuk?
ربي الله الذي رباني. من نبيك؟
محمد صلى الله عليه وسلم. ما دينك؟ ديني الإسلام. لماذا خلقنا الله تعالى وما الدليل؟
لعبادته والطاعة، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Waxaan idiin soo jeedinaynaa السيرة النبوية. ما هو اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان.
Sheeg xadiiska tilmaamaya xaqa qofka muslimka ku leeyahay qofka kale ee muslimka.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: حق المسلم على المسلم خمس: رد السلام، وعيادة المريض، واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميت العاطس.
حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير قارس يا أجمل المدارس، ودمت خير قارس. أزو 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 وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير قارس يا أجمل المدارس، ودمت خير قارس. أزو أزو أزو.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا
أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.